Uu isku xaaray un, uu isku soo xaaray un, isku soo xaaray un, isku xaaray un. Ninkii naabtigii ahaa waxaa la sheegayaa inuu 15 qof uu eriyey. Dadka ay Ciise u badan yihiin aba eriyey. Dadkii dhammaan waxaa lagu wada bedelay qabiil la yidhaahdo Isaaq oo Habar Abara la yidhaahdo ayaa lagu bedelay. Nacdii waxyeeladan dadkan Ciisaha Jabuuti joogaay waxaan u hadhay haddeetoole ay sugayaan, anigu ma garanayo, maba garanaybaba. Weliba waxaa midida loogu soo dhiibayaa amba usha loogu soo dhiibayaa in adeerkood yaa loogu soo dhiibayaa. Waxaan xasuusinayaa oo kale Ismaan Biiqoo keliyaata maaha, Ilyaas Muuse Dawaale, ninka tuugee khaayinka ay maalintii bajetka loo dhiibay, isaguna lix qof buu eriyey. Lixdaa qof weliba laba reerood, laba qof oo isaga reerkiisa oo aniga reerkayga oo reer Moolid lahanaysa ayaa lagu yaa ayuu ku bedelay dadka Ciisaha. Isaguna Isaaq Qabarabuna ku bedelay. Nacdi waxaan dadkan Ciisaha Jabuuti oo haddii tool u haray anigu maba garanayaba wade, maba garanayaba wade. Halkee laga arkay dad sida adhig intoo la aruuriyo, lis lagu qorto, bilaa xaq bilaa xaquuq la eriyo, qabiil dalkan iyo dadkan shaqo ku lahayn oo xaafid ka degan too lagu bedelo? War waxaani waa xiniya taabad weeyaan. War wax iniya haray ma jirto. War nin jufada oo cabaadayo shaqa laga yidhi ma jirto. War waxaan la bahdilayo ee loo diiday inay xabad faanta ay cabbaan, bismillah. War waa dadkii Ciisaha dhulkan lahaa ee dhaladkii lahaa yaa loo diiday, laakiin dadka ay maxay sugayaan? Arrinka haddaan ka tago, nin baa jira Cali Dharaar Rooble la idhaahdo. Fiidiyogiisa waxaan soo dhigay Cokaar TV. Ninkahay waa nin yaroo Ciisaa, waa nin yaroo Ciisaa oo walaal doona jaadaaran buu ahaa. Nin la idhaahdo Ilaahay kumasama diiday, maalin dhaweytaan ninkaa ka hadlayay, Yuusuf Abeesaa la idhaahdaa, waa Canfari, laakiin ayaa dhalay Isaaq Habaroobalaa dhalay. Wuxuu ahaa kabraal buu ahaa ninkahay. Maanta wuxuu socdaa gaashaalla dhexe buu socdaa, afar xidigood buu sitaa. Habar Obal baa dhashay. Sakariyihii faalidka ku dhacayna Habar Obal baa dhashay. Mid baan haddaba isweydiiyey, Habar Obari maxay sugi doontaa? Maxay sugi doontaa beritoole marka ma aragtay maxaan ku idhaahdaye meesha laga qaado islaantu ay socoto, islaantu ay sii socotaa, way baktinaysaa. War beritoole Habar Obari maxaa u hadhi doona? Su-aasha la isweydiinayaa tahay. Inankaa yar mala dhaweyta buu hadlayay, 13 sanuu soo shaqeeyey, bilaa xaq bilaa xaquuq baa la eriyey. Waxaa lagu eriyey xashad iyo balaayaad iibisaa baa lagu eriyey. Nin Cafaroo Barxal la idhaahdo oo brigaadkan Waaciya dakhil u Calisabiix iyo Carta u dhexeeyaa jiro, xashadda iibiya ayaa jira. Midda kale wuxuu ka hadlayay inanka yar, haddaad videoga Cokaar buu yaallaa, waad soo dhegeysan karaysid. Wuxuu ka hadlayay stress iyo waali, waxa buu ka hadlayay. U fiirsadoo reer Cartaadi waxay ahaayeen dadkii 99-kii ninka beerka weyn leh ee dalkeenni iyo dadkeenna shaqa ku lahayn u diiday inay u codeeyaan. Reer Carta inaad xasuutiin mooyaane dadka ugu tagaasiyo qurux badan bay ahaayeen. Gaalaa la joogayey, way iska noolaayeen, dowlad ma baahnayn, waxba ma baahnayn. Gaaladaabay sii sideen, gaaladaabay soo sideen, way iska noolaayeen reer Cartiya reer Wacda. Nacdii qabiilaha halkaa degan darteed baa loo baabiyey Carta iyo Waca loo baabiyey. Waa kuwa maanta inamadii Cartaad ka sheekeynaya ee kule stress baa nagu dhacay. War stresska dadka qurbaha joogay 40 mitir ku xidhan baa stresska ku ogin afan somaa. Kolka waxa weeyaan in maadeerayaal, waxaani wax la arkay oo la maqlay maaha. Waa dhallinyaradii magaalada kule stress baan nahaya, waan buuqsannahay. Ninkaa bishaarkiisa u socdaa baa lagu leeyahay. Sakariyo nimankaa Cafareed baa iska cuna. Dee Sakariye keliyaata wixii ma cuno. Odaygan Sakariye ee gaboobe ee maxaan ku dhahay Somaliland lagaga yimiday, 3000 oo ciidan oo lacagtoodu cunaa baa lagu leeyahay. Cabdilaahi Cabdilamida ibka kani kale ee jufada ee ina Kaahin baa cuna baa la yidhi. Maxamed Jaamac la mid. Waxaan oo dadka xaqoogii baa la cunaya. Markaabaad reer Jabuuti markaad la hadashid amba kula soo hadlay ku leeyihin way iska dhammaanaysaa. War goormay dhammaanaysaa? Naclad baa idugu taalle. Waa 50 sanno waxaa dad aan dalkeenni iyo dadkeenna shaqa ku lahayn xoog inagu haystaane, goormay dhammaanaysaa? Minoo sheegaysin. Midda kale, war cadaalad darrada waa la yar ballaariyaaye, beri haddii wax isbedelaan, war waa reer un baa la haystaa. Kan bishaarka laga gooyey waayo, kan la xidhay waayo, kan kaniifka lagu xidhay waayo, kan wuxuu wax garanay la xidhay, waa reer uun ay jufadiina ku jirin uun. Kolkaa waxa weeyaan, war bal waxaanay ceebtan inta le ninka Yuusuf Abeeso, ninkaa meel loogu qoraa maalin dhaweytan waa anigii ka hadlayay baa ahayd.
Ninkaay waa nin Cafara, Isaaq Habar Obalaa dhalay ninkaasi. Wuxuu ahaa kabraal buu ahaa hadda ninkaay, kabraal sheef wax buu ahaa. Maantana gaashaalo dhexe buu socdaa, afar xidigood buu sitaa. Kolkaa ninkaa meel weynaad noogu qortaan, Allah hadduu idhahdo. Laba barnaamij oo kale ayaa hadhay. Waa nigii shalay nii sheegayay Cabdiraxmaan Ciro, ninka la idhaahdo ee xisbiga Waddani, in Jabuuti la keenay. Lacag wax la yaali wuxuu rabay waa la siiyey. Ujeedka loo keenayna wax kale maaha, heshiiska MOU ay Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxdeen inuu baabiyo ayaa ninka halkaa loo keenay, Allah hadduu idhaahdo. Kolkaa waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro, maadaama uu lacagtii ummadda reer Jabuuti soo qaatay, maadaama uu Cusmaan Biiq wasaarka bijeegu inaabtigay idhiyey, madaxweynuhu wuxuu nagu amray hii iyo hooba inaan ku garab joogno Cabdiraxmaan Ciro. Haddaan reer Jabuuti nahay, haddaan weliba mucaaradkii reer Jabuuti nahay, taageeradii shalay toole aan siinayna waa kala laamanay. Li'annu maxaan ugala laamanay? Shalay Musabixi maxaan ku haysanay? Xoolaha ummadda reer Jabuuti laga qadiyey ayaad Laascaanood ku qaraacaysaa iyo SSC ku dilaysaa, soo maaha? Maantana mucaaradkii Jabuuti haddii ay, maxaan ku dhahdaa, Ismaaciil Cumar Geelle xoolihii ka soo qaateen oo Somaliland in lagu dumiyo la doonayo, arrinka anigu waan ka soo hor jeednaa. Waa ninkii Bare saaxiibkii baa barnaamijka u dambeeyey ku soo gebgabaynayaa. Xalay markaan soo rabaxay waan daalalaa, waan seexday kowdha dhahay. Haddaan dhegaystay Bare barnaamijkiisiyo, Bare wuxuuba isweydiinayaa: war Jabuuti ma laba dowladood baa ka talisa mise dowlad keliya ta? Bal waxaan sidee wax isku qaban laadahay buu ku leeyahay. Bal waan isqabansiinaynaa Barow. War Barena u geeya fariinta. Bare wuxuu ka yaaban yahay 15 qof oo Ciisaa la eriyey, 15kiiba Hawara war baa lagu bedelay. Halkan kalena Cabdiraxmaan Ciraa la keenay Jabuuti oo islaantu ma arki karto. Bal waxaan isqabasiiye buu ninkii saaxiibkee Barre ku leeyahay. Bal dee isqabasiino, waan isqabasiinaynaa. Haddaba Barre u geeya. Barre waxa weeyaan islaanta jufadu siktaa limid meele qaar bay u ogoshahay, meele qaarna looma ogolo. Waa inaad wax isla fahno inay wax boobto, inay tolkeeda amba Habar Obor, Habar Obor maaha qabiilkan ay sheegato, inay balaasiiso, inay dhulka u boobto, waxaa waa loo ogol yahay. Waxaa jira limit ayna dhaafayn baa laakiin islaantu jirta. Allah hadduu idhaahdo, waxaa taa ku ogaataa Cabdilaahi Cabdinimanka halkaa dhigay maanta waa ayo? Waa jufada halkaa dhigtay, ma fahatay? Kolkaa Barana fariinta intaa u geeya. Meesha laba dowladoodi ma jirto, wax keliyaa taa jira. Nimanka jufadii baa dhulka haysta. Islaantana waxay yeela qaar bay u ogolyihin, qanjidhaday u ogolyihin. Haddaan sababtoo nin sheegnaba inay dhulka boobto, inay magacaawdo komtaabalo saraalkiina iska yar magacaawdo, directeera inay magacaawdo, inay qadaraasada tulkeed siiso, waxaabaa loo ogol yahay. Kolka intaa baan rabay, walaalayaal, inaan nii sheego. Laakiin ummadda reer Jabuuti sheekadan malayacni waxaan way iska dhammaan doontaa. Inay dhammaan doonto waan ognahay, inay weliba si xun u dhammaan doonto waan ognahay, in weliba la kafafi doono waan ognahay, in Jabuuti la waayi doono waan ognahay, in masiiba ay ka dhici doonto waan ognahay. Waxaan oo dhan because waxaan inay Jabuuti baaba'ayso barnaamijka waan hore inii sameeyey. Waxaa ka markhaati kacaya 50kii sanne u dambeeyey wixii dhacay dalka ka dhacay, boobkii, dilkii, xasuuqkii, Cafartii la laayey, qabiiladii la gumaaday, balaayadii la sameeyey. Taas waan isla ognahay. Laakiin bilaahi calaykum, waxaan diidaade reer Jabuuti oo dhan baa u dhannaan doonta masiibada dhacday. Reer Jabuuti oo dhan baa u dhannaan doonta oo reer Jabuuti oo dhan baa sugi doona masiibada ayo. Laakiin waxa weeyaan waxa maanta qabiil keliyaata loo beegsanayo, ay maanta wada shoomeerin u yihiin, ay gabood uga buuxaan oo loo diidan yahay, shaqo loogu diidan yahay. Anigu ilaa haddana waa fajacsanahay, waana isweydiinayaa: war cadaalad darrada alla baahiyo oo dadku waxaan a wada qabaan. Laakiin in maanta 23 sannadood reer keliyaata loo diidan yahay koobiyaa, bismillah, inay cabbaan, anu waxaas waxaan fahmi karaya maaha. Ilma adeerayaal, waxaan inagu soo gabagabanaya, aad baan idiin salaamaya, shaqadii baan galayaa saacaddaan ahay. Waxaan inagu soo gabagabanayaa islaantii maalinta dhawatay Xasan Taraabis soo dhigay. Xasan Taraabis videoga iyadoo isaga uu ka duubaya un, waxaa nimankii jufadaa ka dambeeyey. Cajaladii markaan isla eegnay, baarnay iyo aniga nimankii kale khuburada ahayd markaan baarnayna, cajaladu gebigaygaba waxay ku socotay waa Cokaar oo Cokaaro Jiitahaya ina Gulaala iyo Ilyaas Xasan iyo Bare Buuxucays. Cid kale ay ku socotay cajaladdaa ma jiro. Gabadhiina cidday tahay waan soo ogaanay. Gabadha waa gabadh reer Jabuuti oo reer Kartakaada, Allah u naxariistee, wiil ay jecleedna uu dhintay oo naxarlaada uu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Gabadhaa iyada jawaab sii mayna.
Dadka u soo dhiibay cajaladdaa baan jawaab siin doonaa, iyo Ismaaciilkii ay ka hadlaysay, iyo ciisanimadii ay ka hadlaysay, iyo wixii ay ka hadlaysay. Maxaan igala tegayaa? Nabadgelyo Allo beriyo iyo Cokaar TV. Wasalaamu calaykum. Ilmaadera shaargaree mar walba gaarsiiyada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.